Go-aankii baarlamaanka Jubbaland uu gaadhay 21-kii bishan ee muddada loogu kordhinayey ama loogu dheereynayey maxaa madaxwe hogaamiyaha ama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo baarlamaanka laftiisa oo dheereystay. Arrintaas iyada ah waxay abuurtay, maxaan ku dhahdaa, arrin aan la filaynin. Ma aynan ahayn si saxa umayna dhicin, wakti la filahayo ay ku habboon tahayna ma ayna jirin. Soomaaliya waxay la daala dhacaysaa mar walba khilaaf iyo muran iyo dhibaato. Waxaynu filaynay inay bilaabato, maxaan ku dhahdaa, dib u heshiisiin iyo issaamax iyo Jubbaland oo dib isugu soo noqota iyo Soomaaliya oo dib isugu soo noqota. Nasiib darra, arrintan waxaa weeye waxay ku budo caydhin bay taladii ku dartay, waxayna muujinaysaa, maxaan ku dhahdaa, dadka Soomaaliyeed inaynan heerkooda wax maxaan ay noloshooda siday u maareyn lahayn xataa inayna garanayn, iyadoo abaaraha aynu ognahay ay jiraan, iyadoo xoolihii ay dhammaadeen, iyadoo, maxaan ku idhahdaa, laba gobol oo kamida gobollada, maxaan ku idhahdaa, saddexdii gobol ay gacanta marnaba ayna soo gelin 11-kii sane u dambeysay, maxaan ku idhahdaa, maamulka Jubbaland, iyadoo, maxaan ku idhahdaa, maamulkii Jubbaland gobolka hadhay laftiisa Afmadow iyo Kismaayo oo keliya ay yihiin waxa gacanta ku jira maamulka Jubbaland. In la yidhaahdo haddana maanta muddaan kororsanaynaa, arrin la filahaya ma ahayn. Waxaan filaynay maanta Gado in la soo celiyo, waxaan filaynay, maxaan ku idhahdaa, Jubba, maxaan ku idhahdaa, Jubbada Dhexe in la soo celiyo, waxaan filaynay saddexda degmo ee Badhaadhe iyo Jamaame iyo Xagar oo ka maqan, maxaan ku idhahdaa, Jubbada Hoose iyagana dib loo soo celiyo. Shacabka reer Jubbaland inuu ku naaloodo nabadgelyo iyo deganaansho ayaan filaynay. Hadda arrinta ku saabsan in, maxaan ku dhahdaa, budo caydhin arrintii lagu daray oo la abuuray khilaaf iyo maxaa iyo is-afgarawaa iyo maxaa yani, taas waa nasiib darro. Khaladaadkaana waxaa iska leh hogaaminta Jubbaland baa iska leh. Baarlamaanka Jubbaland ma dhihi karahayo, wuu leeyahay duruuftiisaan ogahay, duruufo ka xoog badan baa haysta, dhib badan baa haysta oo loo geystay. Nasiib darro, hogaamintii la rabay inay baarlamaankana u naxariisato, shacabkeedana u naxariisata ayaan meesha oolin. Waxa weeye muraad gooni ah baa laga leeyahay. Muraadka goonida laga leeyahay muxuu yahay? Waa kii shalay weligeeda lahaa, 11-ka sano wixii laga lahaa weeye, 11-kii sano wixii mataqaana Jubbaland ay u maqnayd weeye, 11-ka sano wixii maamul loogu diidanaa weeye. Waxa weeye ma aha Jubbaland oo keliya. Anigu waxaan aaminsanahay inaan la ogolayn Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliya in loo diidan yahay inay deganaansho hesho, Soomaaliya in loo diidan yahay inay isku filaato, maxaan ku dhaha, danaheeda ay ka shaqayso. Taas waxa weeye waa arrimaha keenahaya, maxaan ku dhaha, shaki badan dhalinaya. Waayo markii cid walbaba haddaan anigu la heshiin waayo, oon cid walbaba la murmo, oon cid walbaba mataqaanaa ka hor imaado, maxaan doonahayaa? Dadku waa inuu ii kala soocan yahay. Dadku waa inuu qaarna uu yahay, maxaan ku dhahdaa, dad khalad iga galahayo oon amaan saamixi karayo. Laakiin hadday noqoto cid walbaba waan ka soo horjeedaa, muraad kale ayaa meeshaa ku jira. Waxaa dad badan u ahaadda sheegahayaan go'aankan hadda la qaatay in la yidhi inay Jubbaland xabudka u garaacday oo tiri stateska kalowna igu daydo oo idinkuna saasoo kale anaa samaynaya, idinkuna sameeya. Waa arrintii ahayd shalay la sameynaya minxiiska wixii la dhihi jiray ee dalka lagu aafeeyey, ee Soomaaliya lagu burburiyey, ee dhaqanka looga dhigay dadka Soomaaliyeed wax minxiis la yidhaahdo in mataqaanaa dadka lagu keeno. Waa midii ahayd, maxaan ku dhahdaa, 11-kii sane ee uu Axmed meesha haystay inaan mar keliya la samaynin doorasho xor iyo xalaala. Mar walbana uu minxiis ku imanaya, isagu waxa uu xulanayana uu minxiis ku keenayay. Taas ba ay daba socotaa. Soomaalinimadii bay arrintaasu dhibaato ku tahay. Maanta arrin kalaa jirta oo wixii kale ka duwan oo inaa la tixgeliya aan filaynay. Ra-iisul wasaaraha, maxaan ku dhahdaa, maanta jira waa reer Jubbaland. Miyaanu naga mudnayn inaanu naxariisano? Miyaanu naga mudnayn inaanu, maxaan ku dhahdaa, isaga tixgelino? Miyaana isaga saameyn ku yeelanaynin waxa hadda ka bilowda dariiqa khilaafka hadda ka bilowda Jubbaland iyo isqabqabsiga ka bilowda Jubbaland? Miyayna ku noqonaynin isaga wax saameyn ku leh? Saameyn bay ku noqonaysaa aada u weyn. Haddee waxay ahayd in Jubbaland hogaaminteedu ay u naxariisto dowladda dhexe, inay u naxariisatay ahayd.
Inay hadday shalayto dadyow, maxaan ku dhahdaa, waxuun tirsanaysay, maanta inay heshiiskay gashay inay ku fadhiisato oy ku degto oy tidhaahdo: "Madaxweyne, ra-iisul wasaare, maxaan wada qabsanaa? Maxaanu u baahannahay? Waxaan abaarahaasaan haysta, dhibkaasaa nagu dhacaya, waxaana lagala qabto." Tii lama samaynina. Waxa weeye waxaa la bilaabay beej cusub oo tii shalay ka sii foolxun. Nasiib darro ayaan ku tilmaamahayaa shacabka Jubbaland. Waxaa nasiib darraa inayna, maxaan ku dhahdaa, doorkooda aynan fahamsanayn. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Jubbaland inuu hadlo shacabku. Waxaan u soo jeedinayaa maamulkooda waxa ka khaldan inay gartaan. Waxaan u soo jeedinayaa maamulkooda inay saxaan, inay runta u sheegaan. Ma aha, maxaan ku idhaahdaaye, hebel baasaa yidhi inaanun anigu aan madaxa u dhigto, wax macquula ma aha. Baaq waxaan u dirahayaa iyadana dowladda dhexe. Isgarabyaaca hawshu hadday noqoto, dowladnimo ma jirayso. Barnaamijkan sideedda madaxweyne ee Soomaaliya maanta ay leedahay ama toddobada madaxweyne ee Soomaaliya leedahay waa barnaamij Davison iyo reer galbeed ay qoreen oo ahaa blocking building blocks wax la yidhaahda lagu dhisaayay. Waa Soomaaliya wax lagu naafaynayo weeye. Waxaa weeye madaxweyneyaal mid waliba uu leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, hardkaabkiisii iyo askartii daba socotay iyo muusikadiisii iyo red carpetkiisii iyo meesha ma aha oo wada siman maanta sida aanu nahay. Sidaanu waxay dowladnimo ku socon karayso ama Soomaaliya ku jiri karayso ma aha. Madaxweyne, waxaa warar badan ay sheegahayaan, bikulli ixtiraam, in aydun siiseen khadul dowl, maxaan ku dhahdaye, green light inaad siiseen maxaa Jubbaland iyo Axmed sanad ku korso waxba ma jiraan inaad siiseen waa khalad. Haddii ay taasi jirto, haddii laydinka been abuurahayana, waa nasiib darro in laydinka been abuuro. Waxaa laakiin weliba muujinaysa ilaa haatan wax jawaabahood ka bixiseen ma ay jirto khaladkii dhacay. Wax jawaabahood ka bixiseen ma jirto. Aamusnaantuna waxa weeye, macnaheedu waxa weeye waa ridaa, waa ogolaansho. Arrinta, maxaan ku dhahdaa, dowladdu hadday sidaa ku socoto, ma jirayso dowlad Soomaaliyeed oo aynu xaslan doono weligeenba, waana nasiib darro. Maantana adduunku macaluul iyo dhibaata ayaa xataa Yurubtii dadka usoo gurman jirta, Yurub iyada hadda khaati bilaahi taagan. Maxaan ku idhahdaa, beeraheenni ma abuurano, nolosheenni ma haysano, innaga mas-uuliyiin baan sheeganaynaa. Sidan si suurtagala ma aha. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa oo shacabka Jubbaland annagoo afkiisii ku hadlayna aan codsanaynaa in arrintaas lasoo dhexgalo, in la dejiyo arrinta, in loo sheego inaanu jirin muddo kororsi. Shalay bay ahayd dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in loo diiday hal maalin in loogu daro. Maxaa keenahaya in maanta ay bilaabato durbaba? Maxaa keenahaya durbaba inay maanta bilaabato? Waa arrin aan caadi ahayn oo la qaadan karin weeye. Arrintaas ha la joojiyo. Waxaan codsanaynaa Axmed Maxamed Islaan, 11 sanuu meesha hayaa, dowladdu inay runta u sheegto. Teeram dambe oo u istaagi karaayo meesha ma yaallo. Waa in la qabtaa doorasho ay dowladdu hogaaminayso oo Axmed bannaan joog ka yahay. Sidaas ayay Soomaali Jubbaland ku degi karaysaa. Jubbaland hadday degtana, macnaheedu waxaa weeye qayb weyn oo Soomaaliya ah baa hagaagtay. Hadday sidan ku socotona, inta kalena way raacaysaa oo tusaaley u noqonaysaa Jubbaland. Arrinta ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, abaaraha hadda jira, dowladdu waxay dadaal badan baa la sameynayaa, waxaas iyo waxaasaa la keenay baa la leeyahay, laakiin waxaa nasiib darro ah weli in dadkii dhibaataysan yahay. Meesha la yidhaah Kismaayo ilaa Sanguuni inta u dhaxayso, dad barakacayaala oo ka yimid xaggaa iyo qaxootiga oo Soomaali ah baa daadsan. Wax macaawimo ahoo la siiyaayo waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Hay-ada yaryar baa ku howlan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin deganaansho, waxay u baahan yihiin iskoollo, waxay u baahan yihiin ceelal biyo loo qodo, waxay u baahan yihiin in la nooleeyo. Gurmad bay u baahan yihiin oo dowladda Soomaaliyeed inay u gurmataan soo jeedinaynaa. Arrinta ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, sida hadda ay wax u dhacahayaan macquul maaha. Waxaa weeye muddo waa la kororsadaa, laakiin qaabkii lagu kororsiimada lagu samayn lahaa ma la maray weeye. Annagu ma dareemayno in la maray, ma dareemayno. Wuxuu shacabku sugahayey, maxaan ku dhahdaa, sida uu dhigahayo, maxaan ku dhahdaa, sharciga Qodobkiisa 95aad siduu dhigahayo wuxuu leeyahay dhowr xaaladood in la maro weeye. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, dad ilaa 5000 oo qof inay mataqaana arrintaa u codeeyaan oo ay soo jeediyaan, arrintaas soo jeediyaan, in golo wasiirada ay soo jeediyaan, in afar meeloodoo meel baarlamaanku soo jeediyo. Waxaa kaloo jirta mid qodobka labaad isna dhahaya baarlamaanku inuu guddi u xil saaro, guddigaasina inuu soo diyaariyo, maxaan ku dhahdaa, qaabkay noqon lahayd barnaamijka guddigaas uu soo diyaariyana uu noqdo mid baarlamaanku uu codeeyo, cod haldheeri ah 51% lagu mariyo. Kolkaasna ay qaadato ugu yaraan hal bil in laga shaqeeyo, oo hal bil ka bacdi arrintaas mataqaanaa codka uu dhici karahayo. Haddii la yidhaahdo oday Axmed oo, maxaan ku dhahdaayey, dalkaba ka maqan, fariin intuu soo faray berrita hala qabto shir oo hala ansixiyo hadday noqoto, waxa weeye wuxuu baalmarsan yahay sidaan hore u sheegaynay nidaamkii rasmiga ahaa ee saxa ahaa. Tuhmo kale ayaa la sheegahayaa oo ah tirada meesha soo xaadirtay ilaa iyo inayna koorumna u dhoweyn, aadna ay uga hooseyso, 20 iyo dhowr inay mariso, 23, 21, 25, intaasaa lagu dadku leeyihiin. Maxaan ku dhahdaay, tuhunkaas iyaduna wuu jiraa. Anigu goobjoog kama ahayn, mana caddayn karahayo, laakiin waa waxyaabaha meesha ka muuqda. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan warkayga kusoo gebagabeynayaa, Soomaaliya sida ay ku socoto waa dhibaato, xilkasnimay u baahan tahay. Hoggaaminta sare ee dalku inay dadka hagto ayay u baahan tahay. Dadku inuu hoggaaminta haga ma aha, dadku inuu hoggaaminta hago oo hoggaamintu ay dadka daba socoto ma aha. Statesku inay hagaan dowladda dhexe ma aha, ee dowladda dhexe baa la rabaa inay hagto. Madaxweyne, waxa waaye da iyo khibrado kuuma dhimana, waynu isla ogsoonahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, kuu soo jeedinaynaa, aada iyo aadan kaaga baryaynaa weliba inaad xakamayso dowladaha ama maamulada sheeganaya dowladaha. Horta marka ugu horeysa, inta aad waktigaagu jiro, barnaamijkan aad dowladnimada ee qolo walba ay sheeganayso in la joojiyo oo laga dhigo ismaamul goboleedyo, ismaamul goboleedyo baarlamaanka dhexe in laga ansixiyo oo nidaamkan dib loogu noqdo. Ma ahayn mataqaana mid aan anigu keenay, midna lagu qasbay buu ahaa. Waa marka labaad, waxaan leeyahay madaxweynayaasha nimanka sheeganaya gobolladow, u tura dalkeenna, u tura ummadeenna. Maanta waxaan maqlaynaa waddamada dariska in loo kala yaaco, la leeyahay rasaasna siiya, annagana na siiya, annana aan idiin imaadno. Magaalooyinkii in la imanayo, sovereignty-gii dalka in lagu xadgudbahayo. Maxay noqonaysaa kolka taasu? Maxay noqonaysaa? Ma dowlad Soomaaliyeed baa jiraysa? Maxaynu isu ag fadhinaa? Waxa weeyaan madaxweynayaasha nimanka sheeganayo ee gobolladu, marka hore aqoonsada in madaxweyne uu jiro, hoggaan dhexa uu jiro, ra-iisul wasaare uu jiro. Aqoonsada idinkuna inaad tihiin gobollo mataqaanaayay danta dadka shacabka Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo, maxaan ku dhahdaye, ka soo shaqaynaya dadkooda in xukunku u dhowaado, inay helaan tasiilaadka ay dowladda dhexe ka sugi lahaayeen ay helaan. Intaas inaydun mataqaanaaye ay arrintaasu gasho ay noqoto ayaan soo dhaweynaynaa. Wuxuu kala kulmi karaa, maxaan ku dhahdaye, fawdo inay meesha ka bilaabato. Wuxuu kala kulmi karaa maamulka Jubbaland in, maxaan ku dhahdaye, hortii horeba iyadoo dadku aada u kala fogaa oo aan gacanta lagu hayn, oo ay tahay wax gacanta lagu hayayba ay tahay magaalada Kismaayo iyo Afmadow oo keliya. Yaa asalka horta shacabka Soomaalida ha ogaadataa, Jubbaland maamulkeeda waxaan gacanta ku haynaa Afmadow oo go'doon ah iyo Kismaayo oo go'doon ah. Wax kale oo gacanta ku haynaa ma jirto. Haddii intiibaa la waayahayaa, intiibaa fawdadanu ay sahayan doontaa. Intii maxaa intiibaa waxa ay keenaysaa in mataqaanaa looga sii daro. Kolka dhibaata ayay u abuureysaa arrintaas. Haddii ay wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda dhexe ayaa dalka xukunta, waxaa saxa in si dhaba loola hadlo ninka, maxaan ku dhahday, Mudane Axmed Maxamed Islaan loola hadlo si dhaba, loo sheego runta. Hal waxba ku dararsi ma jiro, waxa dhibahe jira maxaan kaala qabanaa ha la dhaho, ha laga saacido wixii lala qaban lahaa, ha lagu gacansiiyo wixii lala qaban lahaa.
Dowladihii hore maadaama iska soo horjeedeen in dowladdanu ay ku taageerto oo maamulka lala hagaajiyo, isaguna uu codsado, dowladduna ay u dhega nuglaato ayaan soo jeedinaynaa. Laakiin in, maxaan ku dhahdaa, dowladdu ay hadda u aamusto, ra-iisul wasaaruhu inuu u aamuso, madaxweynuhu inuu u aamuso, waxaa waaye waa ridaa weeye, waa ogolaansho weeye. Idinkayna idinku soo noqonaysaan haddayna wax ka bedelin. Waa mahadsantii.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.